Shicibow, markaa iska dulqaada dulliga iyo darxumada, iska dulqaada, iska dulqaada, please. U sarakac xuquuqdiina. Fasaadka iyo corruptionka maamulada iniga ayaa u sababa, sababtoo ah iniga ayaa waaqicii aqbalay. Markaad aqbasheen, waxba ka bedeli weydeen, waa laynila qabsaday. Dadka lagu dul socdo ee maalin walba la dulmi waa idinka. Please, iska qabta xukuumadaha fasaadka. Qabiil ha ugu hiilinina, bacadka ha u joogsanina siaad iyo hebel usoo saartiin ama nin walba inuu ninka u xiga soo saaro, balse waxaad soo saartiin dadka inii damqanaya, naxariista leh, ciduu doono ha ahaado. Intaasaa aniga iga waana ah. Reer hebel waa waxa Soomaali sidaa u galay weeyaan. Please, nin u qalma maamulkiina. Soomaalidu maamul bay meel walba ku leedahay, qolo walba maamul bay leeyihiin, qabiil walba maamulkuu leeyahay. Ile waa kala heshiin waay, kole dii la heshiin waaye, qabiil walba maamul gaar ha iska samaysto, laakiin intiina fiican hayni maamusho, ay nii damqanaysaa, khayraadka dhulkiina nii soo saaraysa, awlaadiina bilaa shaqada markay jaamacadaha dhameeyaan shaqa siinaysa, service kala duwan oo dadku ay u shaqo tegaan samaynaysa, ee iniga naxaya. Intaa doorta qofkaad ku tuhmayseen cilmi iyo aqoon, ciduu doono ha noqdee, maamulkaa ka tirsan. Please, dadkaasi u codeeya oo soo saarta, because haddii sidan lagu sii jiro, de waa bulsho dhimatay oo baaba'day. Below the poverty line bay dadkeenu ku noolyihiin majority. $1 inta ka yar bay qoysaska intooda badan ay ku noolyihiin, nolosheeda ay ku maareeyaan. Dadka noloshooda saa ku maareynaya ee haddana waxbarashadii u tahay private, kii kale caafimaadkii private u yahay, ee labadii ugu asaasiga ahaa, maxaad u malinaysaa noloshooda si ay noqonayso? Qutal daruurigiiba ma haystaan. Markaa ha ka fikiraysaad waaqiciinan ugu bedeli doontiin. Shacibku iyagaa wax bedela. Thawraad badan oo adduunka ka dhacay, isbedeladan adduunka lagu caanamaalay oo dhan, dad baa keenay, dad shicibaa keenay. Xuquuq walba maanta la haysta dad shicib unbay ka bilaabantoo keenay, cirka kama imanin. Inaguna waa inaad saa ku dadaashiin, saan waa inaad ku dadaashiin. Adduunka ilaa caqli buu niisay, dad muslima baatiin adduunkan, inigoo dad muslima haddana oo yani Islaamka uu mar walba yahay diin dadka naxariis iyo akhlaaq iyo yacni dastuurkii ugu wanaagsanaa u samaysay ee dad isku maamuli lahay, inigoo haysta bal haddana eber ka tihiin oo afkun muslim ka tihiin. Waana ta Ilaahay nagu ciqaabayo. Ciqaab minallaahiya baa inagu socota, ciqaab minallaahiya ayaa dadka ku socota. Arrinkaasi ha laga foojignaado, ha la kaco, xuquuqdiina u kacayaan. Anuu nilahay inaguna celcelinayaa. Dhigmiiratadana iska qabta meel walbay joogaan. Hawsa cabtumina, hawsa cabtumina, dhigmiiratada iska qabta Soomaaliya intay goorgoor tahay. Waa in la helo dad caafimaad qabo arrinkan u ololeeya. Waa in la helo dad caafimaad qaba dal iyo dibadba, waa in la helo. Qurbajooguna isbaara ayaa loo dhigtay, dad badan oo isbaara u dhigtay baa jira oo waxay soo diraan iyaguna kiishka ku shubanaya. Inaguna fiiro gaara arrinkaa u yeesha. Foosta dabada ka dolashada wax ku shubtiin. Wax walba danta guud iniga mar walba lacagaa ugu badan laynaga qaada. Meelay marti miyaad aragtiin? Because dad baa isbaaro nii dhigtay. Waa inay qurbajoogtuna iyaguna waa dad inaan xisaabteen. Marka hala xisaabtamo. Lacagaad soo ururinaysiin inay la arkin meelay mareen, inay waa hore horumar la gaari lahaa haddii xataa qurbajoog waxay soo diraan dadka danta guud badanaa laga ururiyo, haddii la maamulaya si fiican, dadku horumar bay waa hore gaari lahayn. Abaaraa soo noqnoqdo, lacagaha ugu badan qurbajoog baa soo dirta. Next year abaar kalaa jirta, because lacagaha lasoo diray laga yaaba millions of lacag inay tahay qurbajoog ay soo direen. Ceel laguma qodayo, waxa weeyaan dhakhtar laguma dhisayo, wax loo arkay laguma sameynayo. Dad bay jeebkooda ku dhacaysaa. Ka digtoonaada, please.